Runti wacan daawadayaal, weli waxaanu ku wada jirnaa falaaqeynta diblomaasiyadda caalamka. Waxaa soo ifbaxaya cabsi weyn oo laga qabo in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu mar labaad ka qarxo dalalka Yurub, kadib markii dowladda Ruushka ay u daabushay hubka nukliyeerka dalka Belaruus. Ruushka ayaa Khamiistii hore u qaaday qorshe uu ugu daabulayo hubka nukliyeerka dalka Belaruus, kaasoo hogaamiyahooda uu sheegay in daabulidda madaxyada hubka nukliyeerka ay horeyba u socdeen, taasoo ka dhigan markii ugu horreysay in Kramiya ay bambooyinka noocan iyo kala geysa meel ka baxsan Ruushka tan iyo 1991-dii burburkii Midowga Suufiyeed. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa cambaaraysay qorshaha daabulidda, balse waxay sheegtay in Washington aysan wax cabsi ah ka qabin inay beddesho mowqifkeeda ku aadan hubka nukliyeerka ee istaraatiijiga ah, ama aysan arag wax calaamada ah oo muujinayo in Ruushka uu isku diyaarinayo inuu isticmaalo hubka nukliyeerka. Madaxweynaha Ruushiya Vladimir Putin ayaa sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisa ay dagaalamayaan dagaal isballaarin ah, kadib markii madaxweyne Putin uu ciidamo u diray dalka Ukraine 15 bilood ka hor. Qorshaha loogu dirayo nukliyeerka dalka Belaruus ayaa waxaa ku dhawaaqay Putin waraysi uu siiyey telefishinka dowladda 25-tii Maaj. Waddamada reer galbeedka oo dhani waxa ay dagaal aan gambasho lahayn ku hayaan dalkeenna, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushiya Sergey Shoigu oo ka hadlay kulan uu dhiggiisa Belaruus kula yeeshay magaalada Minsk ee dalka Belaruus, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Ruushka. Wasiirka difaaca ayaa yidhi reer galbeedku waxay sameeyeen wax kasta oo ay awoodaan si ay u sii dheereeyaan oo ay u kordhiyaan iska horimaadka hubaysan ee Ukraine. Madaxweynaha dalka Belarus Alexander Lukashenko ayaa sheegay in hubka nukliyeerka ee taatikada ah uu horeyba u socday si waafaqsan amar uu saxeexay Putin, inkastoo aysan jirin wax xaqiiqo ah oo ka soo baxay dhanka Kramiya. Dhaqdhaqaaqa hubka nukliyeerka ayaa durbo bilowday, ayuu yidhi Lukashenko oo u sheegay weriyayaasha isagoo ku sugan Moscow, halkaasi oo uu kaga qaybgelayay wadahadallo uu la yeesho hogaamiyayaasha kale ee dalalkii hore ee Sofiyetka. Mar la weydiiyey Lukashenko in hubka nukliyeerka uu gaaray Belaruus, waxa uu yidhi waa suurtagal, marka aan soo noqdo ayaan hubin doonaa. Wasiirka difaaca Ruushka waxa uu sheegay in dukumiintiyada uu ku saxiixay magaalada Minsk ee dalka Belaruus ay khuseeyaan habka loo keydiyo hubka nukliyeerka ee dalka Belaruus. Dhanka kale, magaalada Washington, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Matthew Milner ayaa ku tilmaamay qorshahaasi tusaalihii ugu dambeeyey ee mas-uuliyad darrada ee aan ku aragnay Ruushka tan iyo markii uu si buuxda u weeraray Ukraine sannad ka hor. Milner waxa uu ku celceliyey digniinta Washington ee adeegsiga hubka kiimikada, biolojiga ama nukliyeerka loo isticmaalo iskahorimaadiyada ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, iyadoo aan la sheegin tallaabada ay reer galbeedku ka qaadi doonaan iyo cawaaqib xumada uu ku dhawaaqay Milner. Putin ayaa marar badan ka digey in Ruushka uu haysto hubka nukliyeerka ee ugu badan caalamka, islamarkaana uu adeegsan doono wax kasta oo uu ku difaaci karo dalkiisa. Waxauna dagaalka Ukraine ku tilmaamay dagaalka uu Ruushka iskaga carbinayo reer galbeedka. Maraykanka iyo xulafadiisa ayuu sheegay inay doonayaan in Ukraine ay ka adkaato ciidamada Ruushka ee jooga goobta dagaalka, balse waxay beeniyeen inay doonayaan inay burburiyaan Ruushka, waxayna beeniyeen in dagaalka Ukraine uusan xiriir la lahayn isballaarinta NATO. Belaruus waxay xuduud la leedahay saddex xubnood oo NATO ah: Poland, Lithuania iyo Latviya. Ruushka ayaa hadda maamuli doona hubka nukliyeerka ee la geeyey dalka Belaruus. Hubka nukliyeerka ee taatikada ah waxaa si xeeladaysan loogu adeegsan karaa goobta dagaalka, waxaana inta badan ay ka yar yihiin hubka nukliyeerka ee istaraatiijiga ee loogu talagalay in lagu burburiyo magaalooyinka la midka ah magaalooyinka Maraykanka iyo ama Ruushka. Ruushku waxa uu leeyahay tiro ka sarraysa Maraykanka iyo isbahaysigiisa militariga ee NATO marka ay timaado hubka nukliyeerka ee taatikada ah. Maraykanka waxa uu aaminsan yahay in Ruushka uu haysto 2000 oo madaxyo oo taatikada ah oo shaqaynaya. Maraykanku waxa uu haystaa ilaa iyo 200 oo madax oo nukliyeer ah, kuwaasoo kala bar ka mid ah ay yaallaan saldhigyo ku yaalla dalalka Yurub. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee Ruushka, ayaa wasiirka difaaca Ruushka waxa uu sheegay in gantaalka Alexandra M oo qaadi kara madaxyada hubka dagaalka caadiga ah ama nukliyeerka lagu wareejiyey ciidamada qalabka sida ee Belaruus. Qaar ka mid ah diyaaradaha S-25 ayaa la casriyeeyey si loogu isticmaalo suurtagalnimada hubka nukliyeerka. Ciidamada qalabka sida ee Belaruus waxay yeeleen tababarkii loo baahnaa. Maraykanka ayaa dhankooda sheegay in dunida ay wajahayso khatartii ugu weyneed ee dhanka nukliyeerka tan iyo 1962-dii xiisaddii gantaalada Cuba, sababtoo ah hadalladii ka soo yeeray Putin inta uu socday dagaalka Ukraine. Balse Moscow ayaa sheegtay in mowqifkeeda si qaldan loo fasiray. Heshiiska ka hortagga hubka nukliyeerka ee uu saxiixay Midowgii Sofiyeetka ayaa sheegaya inaysan jirin quwad haysata nukliyeerka oo hubka nukliyeerka ah ku wareejin karto quwad aan nukliyeer ahayn, balse heshiisku waxa uu oggol yahay in hubkaasi la geeyo meel ka baxsan xuduudaheeda, balse waxa uu farayaa inay maamulaan Sidaa darteed Ruushka ma uusan jibin sharciga caalamiga ah ee quwadaha nukliyeerka, maadaama uu asaga maamuli doono nukliyeerka uu geeyey dalka Belaruus. Intaasi ayaannu ka ekanayna tabinteenna maanta. Waynu mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.